Mudane guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowow xarunta guud ee telefishinka. Muxuu yahay warka telefishinka maanta aada u sheegayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin bahweynta telefishinka Sahan iyo weriye Bedri Koosaar. Waa runtaa, anaa waxa weye stuudiyaha inagu soo booqday. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad igu soo dhaweysaan. Waxaase hadda inagu soo kordhay waxa weeye inay jirto in furfurnaasho loo furfuran yahay waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rag siyaasiyiina oo Somaliland ka mid yahay ay xidhiidh dhow la leeyihiin, ay waxa weeyaan ka shaqeeyaan mar walba xidhiidhkooga, iyadoo haddii xidhiidh ay tahay iyo haddii wada hadal ay tahay cidda mandate-ka u haysata sharciyan ay tahay xukuumadda jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu madaxweynaha ka yahay iyo ciddii kale ka farcanta. Haddii ay iyagu u baahdaan cid markaasi wadahadalkaasi inay ku darsadaan ama xidhiidhka ay Soomaaliya la samaynayaanna, ay iyagu ay awood u leeyihiin inay hadday xisbiya tahay iyo hadday tahay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somalilandba. Waxaa hadda ina soo gaadhaysa ama dhabba ah oo jirta in waxa weeye ay tegayaan siyaasiyiin Somaliland oo waaweyne caleemasaarka Axmed Kismaayo waxa weeye ka dhacaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda wixii ay dhisanayaan iyo khilaafaadka u dhexeeya Somaliland marnaba ma khuseeyo, qeybna kama noqon karno. Cidda inagu aynu la hadlaynayn la mustawaha nahay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya wey. Farmaajona dhiggiisu waa Muuse Biixi, Khayrana dhiggiisu waxa weye waa Saylici, waxa weeya ninka Mursal la idhaha dhiggiisu waxa weye waa Baashi, ninka Xaashi la idhahda aqalka sare haysta dhiggiisu waa Saleebaan. Qarankani sidaasuu iyo ula dhigaya nimankaas. Laakiin inay Somaliland qeyb ka noqoto waxa weeyaan khilaafaadka jira ama rag siyaasiyiin magaca qarankan intay qaataan ay la shir tagaan ay idhahdaan annagoo Somaliland ayaanu waxaanu ka soo qayb galaynaa ama ka qayb galnay ama aanu u nimid Kismaayo, iyagoo qarankii Somalilandna magaciisa huwan, caleemasaarkana Axmed Kismaayo, waxaana wakiil kaga nahay shacbigii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin dembiya, waa arrin gef ah, waa arrin sinaba aan loo aqbalaynin.
Waay mudane guddoomiye, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Warka aad sheegtay waa eed culus. Waa aya cidda aad leedahay way tegayaan Kismaayo ayagoo matalaya shacabka Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan. Dee saxaafadda haysa, saxaafadda ayaa haysa, ififaaladeeduna way muuqataa. Waan ka digayaa anigu, waan ka digayaa, ama magac xisbi ha wato ama magac siyaasi ha wato ama magac dhaqan ha wato, wuxuu doona ha wato, derajaduu doona ha wato, Somaliland nin halkaa ka baxa oo maamul goboleedyada Soomaaliya waxa weye dhex socsocda oo qeyb ka noqda khilaafaadka waxa weeyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka taagan. Inagu maamul goboleed ma lihin, qaran baan nahay. Cidda aynu la kalaami karneen la hadli karnaa waa qaranka Soomaaliyeed ee Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Wixii ka farcame ee maamul goboleed iyo dhulkiisa isaga u taallaa sida u maamulanayaan. Laakiin waxaan diidanahay maxaa Somaliland uga 15 Axmed Kismaayo iyo waxa weeye khilaafaadkiisa halkaa jira iyo dowladda federaalka isbaacsanayaan, maxaa inagana soo dhex geliyey? Maxay nooga 15? Goormaynu go'aansanay inaynu waxa weeyaan khilaafaadka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadeeda taagta daranla inaan qayb ka noqono? Goormaynu isku waafaqnay? Waxa baarlamaanka Somaliland u codeeyey in wadahadal rasmiya oo beesha caalamka iyo adduunyadu ay goobjoog ka tahay in lala furo dowladda Soomaaliya. Laakiin baarlamaanku ma fasixin maamul goboleedyada iyo waxa weye dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafyada dhex yimaada inay Somaliland qayb ka noqoto. Mid la fasaxay maaha. Wax diidayaana ma jirta. Maanta haddii Somaliland siyaasiyiin ka midii ay Soomaaliya tagaan, dee xisbiye kalena waxay u tegayaan Farmaajo oo dhinaca isaguna. Marka annagu waxaasaanu ka digaynaa. Dalkana waxa weye cid looga habranayo in laga haybaysto ma jirayso. Dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaado waxa weeyaan, haddii kale la xakamayn kari maayo waxa weeyaan dee ummaddan.
Waxaa jirtaa in dhowaan guddoomiyaha xisbiga UCID uu magaalada Burco ka sheegay in magaalada Kismaayo, waa sida hadalka uu u dhigay, uu caleemasaarka ay ka qaybgeli lahaa haddii buu yidhi halkaasi ammaankeedu sugan yahay.
Markaa ma laysla xidhiidhin karaa hadalkaad hadda leeday iyo hadalkaa guddoomiyaha UCID hore u sheegay?
Horta anigu ma dhegaysanin Faysal Cali Waraabe iyo meesha uu ka yidhi haddii ay meeshaasi nabad noqotaan tegayna. Waxaan ka digaynaa magacuu doona ha sito, wuxuu doona ha sito, darajadu doona ha sito, cid Somaliland ka mida oo maanta caleemasaarkaa tagtaaye, waayo nin ay isbaacsanayaan dowladda federaalka oo isagubaan waxba haynin oo wasiirkiisii ku xidhan yahay waxa weeyaan Xamar. Waxa inagu siyaasaddan ka raadinaynaa maxay tahay? Dee waxa weeyaan wakiil baynu ku leenahay dalka Kenya, Baashe horeyna inoogu soo qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, marka wakiil meel loo magacaabo wuxuu u idman yahay sharciyan uu ka shaqeeyaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxaad moodaa in Baasha uu ku mashquulsan yahay xidhiidho ka hooseeya diblomaasiyadoo nuuc ah mukhalasnimo oo kale ah. Markaa waxa weeyaan horeyna waxaynu u ogeyn maanta dhibaatooyin badan iyo heshiisyo badan oo dadweynaha iyo xukuumaddii hore ay dadka heshiis ugu sheegtay ayaa heshiis noqon waayey marka laga hadlayo Imaaraadka. Maantana wixii wax la midii haddii uu Kenya ka bilaabmo oo siyaasiyiin Somaliland iyo xidhiidho yaroo hoosiyo maamul goboleedyo laga shaqeeyo, taasi mustawihii iyo diblomaasiyaddii Somaliland in lagu diray walaalow maaha. Horta waxa weeyaan dee waxaynu ognahay xidhiidhka nimanka siyaasiyiintaee tegaya ee iminka Kismaayo u socda iyo xidhiidhka Baashaan waan ogahay ka dhexeeya. Markaas Somaliland waxaa laga rabaa in Baasha uu ku xidhnaado waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, janalka isagu uu diblomaasiyan ku xidhan yahay waa kaa weey. Laakiin dad shacaba iyo siyaasiyiin iyo niman kale oo toos uula xidhiidhi karaay ma jirta. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo waa in dowladdu og tahay, wasaaradda arrimaha dibadduna og tahay cidda xidhiir ka dhexeeya. Laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda oon ogeyn ayaanu ognahay xidhiirka dadka qaarkood ka dhexeeya.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo nagu soo booqday xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaas ayaana waraysigii aan la yeeshay uu ku eegyahay. Nabadgelyo.